Dhegeysta, ugaadhiyaanow, futo way soo dhiga meydkiinii baa ka geeska gees yaalla. TikTok baa rabtaa sida naagaa naag dhilaa inaa habeenay karta habeenay maal uga oydaan dhii TikTok. Ugaadhiyahan baa nala dhahaa, lacag baa nala haysanaa. Gabdhihiinina TikTok bay ku qaawan yihiin, idinkiina waa kaa meydkiinii baa halkaa yaallaaye. Maxa wax ma iska celisaan? Haye, wax iska celiya haddaad rag tihiin, wax iska celiya oo Ceerigaabada. Haddii kale wiilashii Axmed Garaada indhaha guduudnaadii waxno aan waco, wiilashii Axmed Garaade hawdka tagnaa aan waco, aan dhaho: war nimanka naagaha ee halka fadhiya aan xorayno, aan Isaaq ka xorayno, Isaaq aan ka xorayno. Waa caaqil guud baa maanta laga dilay. Ninka ugaadhiyahan hadalka u furan uu maanta TikTok la soo fadhiisanaya maxay tahay? Maxay tahay, ugaadhiyahan oo hadalka TikTok la soo fadhiisanaysaan oo nin aad ugu jawaabaysaan, aad wax ku weydiinaysaan? Ugaadhyahanow, waa idiin dhammaatay, waa inili naagsanaya, sida naagaha nili isticmaalaya, sida naagaha nili isticmaalaya. Habeenba qof ugaadhyahana oo haldoora madaxa laga jaray. "Ah, annagu waa badannahay, ugaadhyahan badanaan xidhaa, lacag baan haysanaa, gaashaana dishay, habeen kasta haldoorkaygi baa isaaqlaynay." Haldoorkaagii baa isaaqlaynayaa. Hafaanin dhilada hafaanta marka la waso, la waso, waso, la waso, la waso, faanta. Dhilada marka la waso, la waso, la waso, la wasay tiraahdaa: lacag baan haystaa, waa taajir baan ahay, bangiyada ii buuxa. De bangiyadu way kuu buuxaane, laakiin baalkaagu waa dhekh. Haddaan caawo ku kasto, aan rabo inaan ku gasto, waa ku gashan karaa. Ugaadhyaha kuna waa sidaa. Caawa haddii aad rabto inaad gasto, waa gashan kartaa. Ha. War ka jooga, war sooladan ka wareega, war aniga hay soo gelina, war aniga sooladeeda waa lagu gubtaa, war ugaadhyahana hooyina, war dadka masaakiinta baabaxsana. Anu waa idin wasayaa, wada boog baa tihiin. TikTok reerka Dhulbaanta ka ceebeeyey oo maanta Dhulbaanta ka socon kari waayo waa idinka. Cid runta idiin sheegtaa weydiin. Dhulbahanta maanta wuxuu ka socon waayey, uu ka dhaqaaqi waayey. Haddii maanta aan rabo inaad gabadh doonto, gabadh ugaadhiyaa la horkeeniya, siilka hooya idin wasay. Ma idinkaa dad la hadli karaa? Ma idinkaa sharaf leh? Ma idinkaa qof hor fadhiisan karaa? Ma hor fadhiisan kartaa dadka masaakiinta hor fadhiisto ugaadhiyaanu? Oo ninkan Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Habeen kasta maalin waxaan arkay Siilaayaan dilay, Siilaayo Ilaahay jannada, Siilaayo waa dhintay, waaba mayde. Laakiin marxuun inaad caydo waxaa kaaga dhow kii ninkan dilay inaad u soo arto. Waxaa la yidhi dhiladu way faataa, laakiin sida loo aarsada ma taqaano. Waa run, ugaadhiyaha kuna waa sidaa. Waa tusaale baa ha ka aadi ninkaas odayga ah. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo, kuma diganayo anigu. Laakiin reer tola oo laandheeraa oo wax iska celin kara oo meel iska geli kara, wallaahi bilaahi talaahi kama dhalan, reer laandheeraa kama dhalan. Laakiin Ilaahay jannada ha geeyo, waa meyti maanta, waa hooseeya. Habeen baa Habar Jeclaa idinka dhaansanaysa, habeenba Habar Jeclaa idinka dhaansanaysa. Hadda ilaa xalay qolol baa idiin furnaa: wiilka yar garaadka Sool soo dila, halkaas soo gala, halkaas soo mariya. Ugaadhyahana waad barooro kartaa, laakiin sida aniga laygu arko waa adagta. Waad barooro kartaa, laakiin aniga sida laygu soo dhawaado waa adagta. Waa inili wasaya, waa maalinba wiil yaroo Habar Jeclaa baa idinka dhaansanaya, wiil yaroo Muuse Ismaaciila baa idinka dhaansanaya, wiil yaroo Muuse Ismaaciila baa idin dilaya, wiil yaroo Muuse Ismaaciila idinka soo baxsanaya. Haye, Ceerigaabo, Ceerigaabo leenahay annagaa degna Ceerigaabo. Yaa Ceerigaabo dega? Caaqilkaagi baa caawa la dilay. Ceerigaabo Diricsan jilicsan soo dhow baalbariw.
Garaasow.
Anow ma ugaadhiyaanow, nafta aad leediin maxay tahay? Maxay tahay, ugaadhiyaanow? Haye, ugaadhiyaanow, nafta aad leediin maxay? Nafta aad leediin maxay tahay? Ninkan aa la dilay ee Isaaq dilay maanta maxaa reer weye?
Maxaa kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay?
War ninkan aa la dilay, reerkii ugaadhiyaha ku inay hadlayaan habeen kasta Isaaqna haldoorkoodii bay dilayaan.
Walle ninkan maxaa ku dhacay?
War ninka saakaa la dilay waa ugaadhiya, waa nin ala yaxmena saakaa la dilay.
Waan gartay.
Wiil haba nin Habar Jeclaa dilay.
Haye.
TikToka, Facebook hadda gal, haddaad Halbeeg Media gal, waa laga tacsiiday, meel kastoo laga tacsiidanaya.
Ninkan marka nabadoon baa mise waa?
Nabadoon weeye, waa nabadoonki de, waa nin alla yaxmed, waa caaqil.
Allah u naxariisto, maxaa lagu dilay marka?
Dee Isaaq baa dilay, Ceerigaa baa lagu dilay.
Dee maxaa lagu dilay? Ma la iska dilay?
Dee waxaa lagu dilay wuxuu ka hadla eeg. Dee dagaal soo halkaa kama socon Ceerigaaba iyo
Ha ha, ama kool baa soo galay. Mareedhe, kool baa soo galay. Kool baa kusoo galay. Haye, kool miyaa kusoo galay?
Haa, telefishin war ninkanaa la dilay.
Adigu nin Dhulbahantaa baa tahay, nin Dhulbahantaa baa tahay, soo maaha?
Kowdhi.
Baar samaha.
Haa, nin baar sama.
Ninkana waa nin Dhulbahantaa oo ogaadhyahana. Maxaa idinkan ka qorshaysan?
Dee annagu maxaa naga qorshaysan? Ceerigaaba horta yaa degay Sanaag ugaadhiyaha inay dadka eeg, inay dadka sii hogaamiyaan soo maaha? Ugaadhiyahan keliya inay dadka sii iyagii baa inaad ruurto qayilayo oo murqaansan inaade oo habeen kasta nin laga dilaya. Yugoori hadda eeg, tusaale Yugoori markii eeg, Yugoori iyo Adhcadday markii la qabsanayay Jaacsiyaad baa deganaa. Jaacsiyaad iyagaa hogaamiye Dhulbahante kale, saasaa Yugoori lagu tegey.
Marka waxaa leedahay iyagu waxay nin bilaabaan baad leedahay miya?
Dee xabadii ma bilaabaya, waa haldoor ninkan, waa caaqil, waa caaqil.
Haddaanay awood lahayn ka warran?
Dee inaadan ha sheegaa, war awood ma lihina, noo bilaaba dhaynaade. Marka hadda maalin dhawood waxaa galay, maalin dhawood wiilal baa galay u tagay.
Way muuqataa inaan awood lahayn. Hadday awood leeyihiin, ileen maalin walba sidaas sida maxasta la iskama qabteene. Dadkaasi awood male, waa aragtaay.
War hadda ninka Habar Jeclaa dishay, Buur Madow iyo reerkoodaa dilay baa leeyihi. Haye, nin caaqilu ahaa saakaa la dilay isagoo gurigiisa ka soo baxay oo masaajid sii gelaya. Haye. Reerku hadday waxba iska celin karin hana fasaxaan. Anuu baara samaane hawd baa dilaa. Wallaahi bilaahi markas dhacan galaba wiilal baa hor istaaga. War cidin, war jooga, war Ceerigaabo tagaa lama rabno, war Ceerigaabo.
Horta Garaajaaca soo adeerkaa maaha, soo adeerka adiga maa Garajaamac. Garajaamac waxaa laga hayaa walaalkaa oo la garaacayo ninka ka taga waa fulay. Adiga walaalkaa maxaa uga ari laadahay?
Dee walaalkay maxaan u aragaa? Walaalkay markaas dhaho dagaalkii gal, wuxuu odhanaya maya, jooga meesha, waa la wada degaa. Habeenba qof baa laga dilay. Sidii waa sidii berigii Laascaanood ahaan jirtay, fahan. Jaamac Siyaad baa sidaa beri dhihi jiray.
Garaad ma ku diganaysaa marka si u faraxsan tahay?
Wax iska celiya kuma diganayeen. Ugaadhiyaanka meelaha ka qiilinaya inay weliyaa soo maaha ay dagaalka galaan inaad habeen kasta qof baa la dilaya, xaq maaha.
War ugaaryahan waa dhadige. Nimanka ma u gurmanaysaa oo ma u hiilinaysaa? Nimankaas waa dhadige, adba waa taqaane.
Inaadan okay, nin Dubaysaa tahay, magaalo Cumar leeyahay. Cumar hadduu ku dhaho iga joog, ma khasab baa ku gelaysaa?
Oo miiga jooga ku dheheen?
War naga joog, waa iska qayla, naga joog. Wallaahi waxaa u tagay wiilal barkada, wiilal Baarsama iyo wiilal Axmed Garaada tegey, dhowr tigrikaa loo dira. Markay fiqu firiyo tagay waxay dhaheen xoogaaga yar bay ugu adkeynaysaa dib noqda.
Waxaa leeyahay ninka, waxaa leeyahay waxaa dilay Warsangeli baa dilay ninka laleeyahay Baarasa, waxaa dilay Nuux Cumar baa dilay laleeyahay.
War ninkan waa be, war ninkan iyo Habar Jeclaa baa dishay, war ninkan Habar Jeclaa dishay. Inaadeen war inaadan kiiska yaala weyn ugaadhiyahan inaadan waxba iskama celi karaya. Runta reerkaaga u sheegnaa.
Okay, horta anu xog ma hayo xogta ninka sida lagu dilay baa xogta noqon dhici horta noosha marka hore xogta. Anu xogta ma hayo leef
Ninkan wuxuu ahaa maalin dhoweyd shuqaaqa ma ka kacday Ceerigaabo.
Ha.
Odayaal ma hadlin, ma lahayn nabadda ha la qaato, Dhulbaata isku jiro Naalayaxme.
Ha.
Horta odayaashaas ku jira ninkan.
Waa gartay.
Nimankii nimanka Isaaqna waxbaa ka maqnaa, waad ogey.
Waa gartay.
Ninkanu gartii iyo wixii odayaasha ku jira baa ina Cali Koor ayaamaha wuxuu ku sugnaa Ceerigaabo.
Sax.
Doorashadii Somaliland wata Ceerigaabo ka socotay.
Sax.
Ina Cali Kooba wuxuu guray wixii joogay meelahan dhexe ee ugaadhiyahan ahay oo dhan gaadhi buu ku gura.
Waa gartay.
Ceerigaabuu ku shuba.
Waa gartay.
Codayntii bay galeen.
Waa gartay. Hadda Mii Cabdi aa soo galay, Mii Cabdi baan arkayaa, Mii Cabdi leef soo galay oo soo qabanaya.
Dhagayso. Dhagayso, inaad aragtay GB-ga, inaad nin meesha GB inaad ka hadlaa.
Wala GB inaan soo dhisi lahaa dinaad inaan soo dhisaa rabay.
Dee maya, ma soo dhisaya haddaba aduu soo dhiso haddaba la hadlo la sheekaysa.
Ma soo qabanayo, ma soo qabanaysa caadi.
Ha, inaadan carruur TV-ga inaad naga taa waqtan u siinaa.
Soo dhisi maayo, waa GB waa iska daynaya.
Dhagayso.
Haye.
Ninkan wuxuu ku jiraa odayaashii Isaaqu waxay u dileen aarsi ninkan fahan inaadeen.
Naalaye Axmed, Naalaye Axmed waa laga adkaaday, waa walaalaha. Hadda inta gaari kaxayso Baarsana la hadal, Jaamac Siyaad la hadal, toos u kaxay, waxaa geysaa Ceeriga nimanka soo xore.
Dee maxaa soo horaya? Okay, gaarigii waa istaaray, waa dhaqaajiyey, fuqufuliyaa galay iyagoo qayilaya kurina waa gelaynaa.
Iyaga Lay de, iyaga lay markay diidaan.
Ila kuwaasba way laayaan, adi maxay ku diidaan layso? Kuwaasba waa laynaya.
Inaadan maxaa laaya reerkii? Inaadan waxay leeyihiin xoogaaga inaadan nala siinayo hanaga hor istaagina fahan.
Nimanka waa reer Somaliland soo mahadii.
De reer Somaliland hadda codaynta ugu badnayd in Cali Kore baabuur buu ku wada gura.
Okay, ila nimanku waa reer Somaliland, maba ogeynba.
Nimanka ugaadhiga ahaan inaadan ina Cali Kooraha xukuma waxaa la keenay Fuqufuliyo agteeda habeenkii 3 15 gaari oo boораtaa baa la keenay. Intaas qof baa lagu guray booratadii, qaar baa badhnaa, way codayntu waa ku jireen.
War ma ogeyne.
Warda inaadan ma ogid meeshan inaadan waa laysku aaminsan yahay. Bal adi qof Fuqufuliyo la jawaabo, qof Warsageliya wac, wuxuu ka odhanayaa baabuur badan baa na dhaaftay oo ugaadhiyaa ka buuxo. War ugaadhiyaa xaggee u socotaan? Waa soo codaynaynaa, waa soo codaynaynaa, haye.
Marka codaynta wasiir ma qaataan, xilna ma qaataan, ma naftooday ku ilaashadaan? Haddii codayn waayo waa la laynaya miya?
Waxay ku ilaashadaan in Cali Kooro ay dhahaan marna annaga ma aha, marka xoogaa u diido ay dhahaan waa garaco nala soo seexiyey, iyo mar ay dhahaan ina Cali Kooro dhaho dhulbaanta iskuulkay tegay, kaalaya maanta Somaliland igu haya. Eeg, sidaa weeye reerku. In adeer Jaacsiyaad ma maagi jirnay, Jaacsiyaad hal mid bay ku wacay.
Meesha ka qaada, Allah naxariistee. Waxyaabe.
Inaadeer maxaa ka qaada? Waayahay, waa ka qaadayaa. Ugaadhiyaha ku yidhaahdeen soo baxa inay ninkooda u aaraan.
Maya, ka samir.
De maxaa ka samra reerka dawaa maxay u dhahaan dhulbaanta u badan nahay, waxbaan haysanaa, dagaal ba habeen kasta haldoorkoodii baa la dilaya, habeenkii ay soo galaba.
Hadda eeg, gaalada Amerikaadii waxay kusoo qorayaan hoos Warsangeli baa Dhulbahantii waa kasoo baqaya reeraag, anigana soo aadaya war anagu tolkiina.
Waxaad maqlaysaa aabbo ka yar iga celi koweyn igu soo daa weeye reerkan ilaahay.
Garanaysan ordaya doonta. Eeg, baqdinta waxa ku garanaysa mataqaanaa, commenti waxay kusoo qorayaan Warsangeli baa dilay, Warsangeli baa dilay. War anagu Warsangeli nin Dhulbaanto miskiin lama dilno, in adeerkaya wax naga dhexeeyaan ma jiraan. Hadday naga xitaa aan dili lahayna, tee caadi aan ku odhan lahayn war odaygu waxa weeye waa nagaga dhacday Dhulbaanta.
War dhegeyso, war runta isku sheegnaa. War inaad ninka nin isaaqa, war dhegeyso, war ninka, war dhegeyso, war ninka waxaa dilay nin Habar Jeclaa baa dilay inaadir macaan, waxayna u aarayeen nimankoodii raggoodii laga laayay bay u aarayeen. Waana caaqilkii guuda Naaleye Axmed. Naaleye Axmed maanta sharaf ma yaalo. Waa caaqilkii guuda Naaleye Axmed ninka maanta la dilay. Anigu aad waxaa ka xanaaqay, war wiil yar hala dilo, war waa caaqilkii guud oo gurigiis ka soo baxay baa dhabarka lagala dhacay xabadda, isagoo saa u jiifaa loo yimi, isagoo saa u jiifaa loo yimi oo koofiyadda alaa ku dhacday.
Inna lillahi wa inna, waa la jabay.
Haye, inaadan markaa reerku waa u badannahay, maxay tahay waa u badannahay soomaa beris jayhan cunayaa dhaantaa.
Ar waxaas waa jilicsanaya. Anu berigi baan ogaa, anu waxaan ogaa mataqaana qasan kaaga shekeynaya. Berigi waxaan ogaa dagaalka ay isla galeen Garxajiska Habar Yoonista, Cerigaaba iyaga lagu leynayay. Tawdhe. Iyaguna miyigay tegayeen, dadka leynayeen. Maalinta nabad bay qaateen. Marka awood saasa kuma le Cerigaabo. Nimankan walaalaha weeye, garaaska la hadal.
Gabadha hadda tusaale hadda arko, eeg nimanka jaacsa.
La hadal, waxaad tiraahdaa xal wixii xala keen, la hadal hadda adigu.
Eeg hadda tusaaloo kale nimanka jaacsiya soo niman Dhulbaataa maaha?
Aada weyn.
Nimankaasaa iska waalaadaan, laakiin haddaad maanta ku tiraahdo dagaal baanu gelaynaa nala dhinta, waa kula dhimanaya. Ha iska waalaadaan xoogaada, laakiin nimanka Naaleeye Axmed inaadeer
Warsangeli baa dilay maxay tahay? Warsangeli baa dilay Facebook eeg maxay tahay? Warsangeli ma diline.
Inaadeer ninka nin war ilaa Dhulbaanta waa aabbo ka yar iga celiyo kuwa igu soo daado Dhulbaanta waraysa.
Nagala aada, annagu maadan dilin ninka in adeerkaya. Maxaa anaga noo geynaya? Maxaa isu kay keenaya? Ma anaga isde annagu ninka ishaynaba maxaa isu kay keenaya? Cidda qoraysa waa taqaanaane. Orday dadkii dadka dila doonta, annaga tolkayaa tihiin. Waxaa isma maxay isu keenaya midka annaga noo maxaa isu keenaya?
Qalbiga xanuuna inaadeer qof caadiga inaan radhaa wax iska celiyo reerkan inaadeer anaa xoreynaya, wallahi anaa xoreynaya.
Xanan lagu soo noqonaya karbaasha idinkaadi nalay xanan karbaasha.